Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy, habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah caawana waxaan qaadan doonaa, saa hore noogu barateen, kaniini loo yaqaano Bactrim Forte ama Beltrim Forte, oo ah antibiotics ama qalajiye, oo ah weliba qalajiyaasha lagu baabi'iyo ama lagu dilo bakteeriyada. Channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar si ay markaasi kuusoo gaaraan casharada aan soo dhigno. Haddaadan ku cusbeen oo aad ka mid ahayd asxaabta hore ugu jirtana, subscribe inoo saar. Markastaba waxaan ku shaqeynaa ama markaasi aan u heelanahay inaan ka haqabtirno qof walba oo markaasi ka mid ah team Aqoon Kororsi Official, inaan ka haqabtirno baahiyaha markaasi ku saabsan qeybta daawooyinka iyo waxyaabaha la xiriira cilmiga. Insha Allahu tacaala waan tixgelin doonaa wax walba markaas aad naga soo codsataan. Qof ka mid ah tiimka markaas ku xiran channelka ayaa wuxuu soo qoray fariintan, fariintaasi oo ah qofkan waxaa ugu qoran Maryan Cabdulaahi Xuseen. 2 isbuuc ka hor ayay soo dhigtay fariintan. Waxay leedahay: "Thank you, macalin, waa mahadsan tahay macalin. Wax badan oo aan jaamacadda ku fahmin baan kaa fahmay. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo gelisid drug calculation ama xisaabinta daawada." Maryama, aada u mahadsan tahay, codsigaada waa tixgelinayna insha Allah, waana soo dhigayaa cashirkan qeybtiisa labaad aan ka dhigi doonaa drug calculationka ama xisaabinta daawada inaan markaas aan soo dhigo channelka. Maryamana waxay markaas ee daawatay ama ay fiirsatay cashirka 12aad ee barashada daawada ah ayay fiirsatay. Halkaas ayayna markaas ka fahantay waxyaaba fara badan oo markaas ayna ku qaadan qeybta jaamacadda ah. Aadayna u mahadsan tahay. Qof walba markaasi oo kamid ah dadka markaas ku xiran channelkani, codsigooda waan tixgelinayna insha Allah, haddii wax markaas si gaar inoogu baahdaan. Qeybta marka haddii aan usoo laabto cashirka, waxaa inoo qoran: waa maxay Beltrim ama waa maxay Bactrim? Bactrimka sida caadiga ah waxa uu ka mid yahay daawooyinka ama uu ka tirsan yahay antibioticska ah ama qalajiyaashu ka mid yahay, taasoo markaas lagu baabi'iyo wax loo yaqaano bacteriaska ayaa lagu baabi'iyaa. Wuxuuna ka kooban yahay laba qeyb uu ka kooban yahay. Waxaana ku jira laba daawo, waxaana ku jiro laba maado oo markaas firfircoona ku jirto. Labadaas maado waxay kala yihiin sulfamethoxazole oo loo soo gaabiyay PP 400 miligram, iyo sidoo kale waxaa ku jira kaniinigan loo yaqaano Beltrim Fortiga trimethoprim oo ayadan loo soo gaabiyo PP oo 80 miligram ah. Sidoo kale marka labadan maado marka laysku daro, isku darka labadan maado mase labadan qeybood oo sulfa iyo qeybtan kale loo yaqaano trimethoprimkani, waxaa loo yaqaanaa ama laysku dhahaa cotrimoxazole. Isku darkooda waxaa laysku dhahaa cotrimoxazole tab. Magaca guudna waxaa loo yaqaanaa Beltrim ama Bactrim, labadaba waa la dhihi karaa. Bactrim waa dhihi kartaa, Beltrimna sidoo kale waa lamid. Maxaa loo isticmaalaa marka Bactrim Fortiga mase Beltrim Fortiga? Maxaa loo isticmaalaa, maxaa loo adeegsadaa ama indicationkiisa muxuu yahay? Indication useka daawadan waa maxay? Caabuqa kaadi mareenka loo isticmaali karaa oo loo yaqaano urinary tract infection, waxaa loo soo gaabiyaa UTIs. Waxaa kaloo isticmaali karaa caabuqa neef mareenka, sida noocyada markaasi mid kamid ah oo fureynada ama oo fureenka ku dhaca dhuunta, gaar ahaan nooca loo yaqaano pneumoniasiska loo isticmaali karaa. Bactrim Forte sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa caabuqyada markaas ku dhaca mandhicirada, sida shigellosiska kamid ah, caabuqyada markaasi dhaga xanuunka, sanka iyo sidoo kale cunaha oo loo yaqaano ENT infection waa loo isticmaali karaa. ENT infectionkan waa loo qaadan karaa ayadana ENT infection. Marka ENT gana waxaa laga soo gaabiyey, E-dan waxay u taagan tahay eyes, iyo sidoo kale waxaa la israaciyaa ears, waa indhaha iyo dhagaha. N-ta waxaa laga soo gaabiyey nose oo sankii ayay u taagan tahay. Qeybtan kaloo T-dan waxaa laga soo gaabiyey throat oo ayadan u taagan dhuuntii u taagan tahay ayadana. Marka saddexdaas qeyb ayaa loo kala saaraa: labadan oo hal isku ah oo eyes, indhaha iyo sanka hal isku ah, indhaha iyo dhagaha oo hal isku ah, nose oo sankii oo hal ah oo inta laga soo qaatay, Iyo qaybta dhuunta oo laga soo qaatay throatska mastiida laga soo qaatay. Marka caabuqyadaas ku dhaca qaybtaasna waa loo qaadan karaa qaybta loo yaqaano Peltrin Fortiga. Caabuqyada qanjirada taranka ragga waa loo qaadan karaa oo loo yaqaano prostatiska. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa ama looga hortagi karaa cudurada qaar ama khatarta ah ee markaasi dadka qaba HIV AIDSka ah ayaa ayadan loo adeegsan karaa in looga hortago ama laiskaga difaaco. Marka intaan iyo qeybo kaloo fara badan oo qeybaha bacteriyada markaasi baabi'isa ayaa loo qaadan karaa cudurka kiniiniga loo yaqaano Peltrin Fortiga. Quun xanuunkana loo qaataa maadaama quumankan ay kamid yihiin, laakiin qeybta loo yaqaano waxa ay kamid yihiin quun xanuunka upper respiratory tract infection ay kamid yihiin, oo cudurada ku dhaca habdhiska neef mareenka ay kamid yihiin mise hawo mareenka, qaybtaasna waa loo qaadan karaa. Marka maadaama neef mareenka kamid tahayna, quumankana waa loo qaadan karaa haddii qofka markaas ay bararaan ama ay xanuunayaan ama laqitaanka qofka ay dhibayso. Yaa isticmaali kara marka daawadan Peltrin Fortiga? Yaa qaadan karo ama yaa isticmaali karo? Dadka waaweyn iyo caruurta way qaadan karaan. Khaasatan qiyaasta way kala dugnaan kartaa ayadoo markaas loo fiirinayo da-da qofka iyo miisaanka loo fiirinaya. Marka da-dii waxaa loo fiirinayaa iyo miisaanka. Sidoo kale waxaa qaadan kara xitaa dadka markaas lagu arkay caabuqa ay markaas daaweyn karto cotrimoxazolka. Qofka lagu arkay caabuqa, caabuqaasoo looga hortagi karo cotrimoxazolkaasna waa la siin karaa. Sidoo kale dadka qaba HIV-ga si looga hortago caabuqyada qaarne waa la siin karaa, si markaasi dhakhtarka kuu soo qoro adoo isticmaalayo. Ciwaanka xiga waxay tahay: yaa iska ilaalin kara daawadan? Contraindicationka daawadan, qofka aan la siin karin ama qofka iska ilaalinaya waa noocee Peltrinkan? Qof kasta oo leh xasaasiyad, qof kasta oo allergy ka qaadi karo ama waxyeeleyn karo daawada loo yaqaan Peltrin Fortiga, taasoo saameyn karta qofka qaybta sulfaha iyo qaybta loo yaqaano trimethoprimkan. Ayadana waa in markaas qofka uu iska dhaafa haddii xasaasiyad ku keeni karto ama xasaasiyad qofka ku qaadayo. Dadka qaba cudurka daran ee markaas ku dhaca keliyaha iyo beerkane lama siin karo. Dhalaan ka yar 2 bilood jir sidoo kale Peltrin Fortigan ma qaadan karo. Si lamid ah dumarka uurka leh ama nuujinayana waa inay markaas isticmaalaan keliya marka uu dhakhtarka uu markaas kula taliyo inay qaataan, waa inay isticmaalaan. Laakiin dhakhtar haduuna la talinin, daawadan ma qaadan karaan, mana la isticmaali karo. Markaas ayaa waxaa muhiim ah inaad la sameyso la tashi dhakhtarkaaga. Ciwaan kaloo ku xig waxaa loo yaqaanaa waxyeelada daawadan dhici karta mase ay keeni karto, dhibaatooyinka daawadan ay leedahay. Waxaa loo yaqaanaa side effect ama adverse effect ay leedahay. Waxaa kamid ah kow, lalabo iyo matag. Marka daawo calaamadahani inta daawada socoto bisaa la arki karaa. Daawada markay dhamaato oo daawada ay goodo, qofka caadi uu noqonaya, laakiin inta daawada ay socoto waxaa la arkaya calaamadahan: lalabo iyo matag, shuban, madax xanuun, finan cuncun ama markaasi cuncun maqaarka ah, xasaasiyad markaas darna qofka uu dareemi karaa, dhiig yarid oo ama dhiig markaas hoos u dhac oo kale ku yimaada qaybta unugyada cadcad ee dhiigga ah ee loo yaqaano WBC-ga, dhibaatooyin keliyaha ku dhaca haddii markaas muddo dheer qofka uu isticmaalana way keeni kartaa iyadana. Qiyaasta markaas daawada laga qaadan karo, dosageka laga qaadanayo maxay tahay? Marka waa maxay dosageka daawada laga qaadan karo? Raac tilmaamaha dhakhtarka uu ku siiyey. Dhakhtarkaaga qaabka wax kuu tilmaamay waa inaad raacdaa. Haddii daawada lagugu soo qoro tusaale ahaan laba xariiq, waxaa loola jeedaa daawadan qaado laba mar. Saddex haddii laguu soo qoro, waxay u dhigantaa waxaa qaadanaysaa saddex mar. Haddii hal laguu soo qorana, waxay u dhigantaa waxaa isticmaashaa hal mar ayaa isticmaalaysaa waaye. Inta badan waxaa loo qaataa hal ilaa ay laba jeer maalintii. Marka waxay u dhigantaa 1 times 2, 1 times 2 oo ah laba waqti oo min hal ayaa qaadanaysaa. Marka laba waqti oo min hal ah, ama waxaa dhihi kartaa 1 times 1 oo ayadan ay tahay hal waqti ka hal waqti. Sidoo kale waxaa qofka habboon inuu qaato laba jeer maalintii, ayadoo markaasi qofka uu isticmaalayo inuu biyo ku cabay tahay. Qodobka saddexaadna waxay tahay ha ka bedelin ama markaasi ha ka boodin qiyaasta markaa dhakhtar kuu soo qoray. Ha ka boodin ama ha ka tillaabsanin ama ha baalmarin qiyaas ahaan dhakhtarka wuxuu kuu soo qoray. Haddii ay tahay 1 times 2, 1 times 2 bas qaado. 1 times 3 ha ka dhigin, saddex waqti ha qaadan. Ha joojinin sidoo kale daawada adigoo markaas aan dhamaysanin inta markaas lagugu talagalay ee qaada lagu dhaho kale. Haddii laguu soo qoray 30 xabo, waa inaad 30-ka xabo dhamaystaa. Haddii laguu soo qoro 20 xabane, waa inaad qaadataa 20-ka xabo, laakiin inaa markaas aad joojisid ma aha. Keedinta daawada, qaabka loo keedin karaa? Marka ku kaydi meel qabooban oo qallalan ayaa ku keelinaysaa. Marka waa meel oo cold and dry, meel qallalan ku keedi oo haddana qabooban daawada.
Ka fogeey meel ay caruurta ay gaari karaan. Waxaa la rabaa in caruurta laga fogeeyo si ay saameyn iyo dhibaato badan ay usoo gaarin ayaa ayadana muhiima. Halkaas waxaa ku eg kaniinigan ka hadlayay, taasoo ahaa Bactrim Forte ama Bactrim Normal oo laisku yiraahdo cotrimoxazole. Kaniiniga xiga waxaan ku qaadan doonaa insha Allah colsa ayaan qaadan doonaa kaniiniga qeybtiisa xigta. Hadduu casharkan kusoo gaarana, waxaa noo saartaa subscribe insha Allah si asxaabta kale ugu faa'iidaystaan. Aadaan u mahadsantihiin. Markastana waxaan u taagana inaan idin soo gudbino cashir markaas aad idin si xiisa gelinayo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.